Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, dadweynaha kale ee kasoo qayb galay madashan quruxda badan leh. Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf weyn noo ah ballanqaadkeennii ahaa 100-ka cisho inay maanta ku jirto labadii arrimoodoo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay, marka inta kale o dhan laga tago, biyaha iyo laydhka. Madaxweyne, laydhka bushaaradiisa ka hor dhici maayo, adigaa kaga dhawaaqi doona halkay joogto, laakiin biyuhu, madaxweyne, wuxuu ka mid yahay nolosha dadka reer Berbera, wuxuu ka mid yahay halka waxa ugu muhiimsan. Xoolaha 5 milyan oo neef baa halkan ka dhoofa, madaxweyne. Waxaa laga yaabaa neefkii inuu laba foosto isticmaalo inta jooga, haddaanay ka badnayn. Waa 10 milyan oo foosto. Marka laydhka Berbera, waxaan jeedaa biyaha Berbera, madaxweyne, waxay aada muhiimad weyn ugu leeyihiin in xoolo fara badani markaa mararka qaarkood xoolaha biyaha daraaddeed baa laga yaabaa in xoolaha aan loo soo dhaadhicin halkan inta badan. Marka debiyuhuna reer Berbera, waa madaxweyne, waa meesha keliya aan taangi biyood lahayn. Taangi biyood maanta o dhan eegto malihi ma leh. Gurigu toos buu khasabadda ugu xidhan tahay, khasabadda saasay uga cabaan. Sababta sida dowriyaad weyn ugu tahay. Waanaad mahadsantahay, madaxweyne. Reer Berbero idinkuna dee waxaan filayaa jaaniska cid heshay ma jirto, ballanqaadkiina way ku jirtay madaxweynaha. Runtii aad baan anagu noo soo dhaweynaynaa.